Madaarka diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaan ee Burco Airport ayaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray. Wejiga koowaad ee dhismaha madaarka diyaaradaha Burco oo ay maalgeliyeen qurba joogta iyo ganacsatada gobolka Togdheer oo iskood isaga ururiyey dhaqaalaha lagu maalgeliyey dib u furista madaarka diyaaradaha ee Burco oo xidhnaa muddo ku siman 15 sannadood ayaa maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey, waxaana duulimaadkii u horreeyey ka bilaabay dayuurad kooban oo u kala gooshi doonta gobolada dalka. Munaasabadii xadhigga lagaga jarayay dib u furista madaarka diyaaradaha ee Burco waxaa ugu horreynba ka hadlay maareeye ku-xigeenka hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, Sharmaake Ismaaciil Idris, iyo maamulaha madaarka Burco, Cabdirasaaq Nuur Caraale.
Waana ku faraxsannahay in maanta Burco ay heshay diyaarad loo kala oo iskaga gooshata gobollada waddanka oo dhan. Waxaa lagu raacaya waa ID cardka Somaliland soo saartay iyo baasaboorrada ay aqoonsan tahay waaxda immigrationka ee Somaliland. Aad baad mahadsantihiin. Dadkuna haddaanay waxba qabsan, dowladda ma hirgeli karto waxba, dowladduna wax ma qaban karto keligeed.
Maasha Allah, maanta Ilaahay waa mahadleh haddii maanta Ilaahay inoo furay madaarkii. Maanta Burcana waxaan ugu boorinaynaa inay dayaaradda camiraan. Waa kuwii Burco u taagnaa in dayaarad loo keeno, maanta uu diyaar u taa taagan. Aad iyo aadna halkan waxaan uga mahad celinayaa maareeyaha hay'adda duulista hawada oo hawshaa noo suurtageliyey maanta aynu ku faanayno, iyo maareeye ku-xigeenka hay'adda duulista hawada.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Sahra Nuur Jaamac iyo xubno kale oo ku hadlayay afka qurba joogta gobolka Togdheer, iyagoo ku baaqay in laga soo qayb qaato wejiga labaad ee dibudhiska madaarka diyaaradaha ee Burco.
Waxaan u sheegayaa dadweynaha Burco, maadaama airportkii laynoo furay oo maanta furan yahay, haddaan nahay qurbajoogta waxaan idinka codsanaynaa airportkaas inaanu xidhmin oo ka shaqaysaan oo idinku ka tagtaan magaalada oo Hargeysa markaa qabanaysaan raacdaan. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa Hani Higsi. Waxaan kaloo mahad celinayaa orodyahankeena Jaamac Karaaciin oo ka qayb qaatay qaybtan maanta aynu fadhino, aynu joognay, isagu dhisay.
Kasoo qayb gala, maxay ahayday, kasoo qayb qaata airportkan maanta hawshiisu taagan tahay. Airportkan wax waa laga qabtay, laakiin wax badan buu u baahan yahay. Waxa badan uu u baahan yahayna inagu inoo baahan yahay, cidina cid waxba uma qabato. Waxa ay dadku arkaan bay wax ku darsadaan. Marka waxaan idin leeyahay, dadkii inta badan ka hadlayay waxaan jirin baa ayaa ku hamiyeysaa lahaa. Maanta waxaan idiin sheegay inuu airportkii furan yahay, ka qayb qaatay insha Allah.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, duqa degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro, salaadiin, waxgarad, iyagoo bulshada gobolka Togdheer ku booriyey inay ka faa'iidaystaan.
Reer Togdheer, maanta farxad gaara inoo tahay. Muhiimaddeennu waxa weeyaan maanta laga bilaabo airportku waa furan yahay, shirkadahana shirkaddii ugu horraysay waa inoo timi. Innagaa layna ka rabaa sidii aynu maxay hayteenay rikaab laynoo ka heli lahaa oo aynu u raaci lahayn. Qurba joogta khaasatan waa inoo furan yahay, bishaarayna maanta idiin tahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadle maanta innagoo nabad iyo caafimaad qabnaa isugu keenay gegida diyaaradaha ee magaalada Burco, taasoo muddo ku siman 20 sano ku dhowaad maanta dib u furmaysa diyaarado joogtaa iyo duulimaad joogtaa oo dalka gudihiisa.
Waa farxad bay noo tahay dadka qurba joogta ah ee dhibaatada badani ka haysatay waddooyinka xunxun ee burbursan, shilalka badan ay soo gaadhayeen. Maanta farxad bay noo tahay inaad Maraykan intaa ka soo duushaan ama Yurub ka soo duushaan, aad Burco soo fadhiisataan.
Waxaa nugu waajiba annagu inaannu isbarbar taagno horumarka ka soconaya gobolka iyo waddankeenna Somaliland guud ahaanba.
Waan soo dhoweynaynaa diyaaradda insha Allahu tacaala. Burco in badan bay u baahnayd oo ilahayd airportka ha naloo furo. Maanta waa taasoo diyaaradda way inoo fadhidaa, ha laga faa'iidaysta baan leeyahay shacabka gobolka Togdheer.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.